Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkayga, mar kale soo dhowaada. Waa Talaado, Arbaca soo galayso, 23-ka bisha labaad sanadka 2021-ka. Haddii aan ku bilaabo gobolka California, haddii aad tahay qof degan, lacag dheeraad ah ayaa gobolka uu bixinayaa, islamarkaana baarlamaanka gobolka California hadday ansixiyeen. Baarlamaanka gobolka California ayaa waxay ansixiyeen lacag dhan 7.6 bilyan oo dollar oo lagu caawinayo dadka dhaqaalahooda oo hooseeyo ee ku nool gobolka California. Waxaana lacagtaasi ay noqon doontaa in $600 la siiyo dadka dhaqaalahooda uu aadka u hooseeyo, amaba qofkii sanadkii shaqeeyey $30,000 amaba ka yar ayaa lacagtaasi heli doona, sida baarlamaanka gobolka California ansixiyeen. Gudoomiyaha gobolkaasi Gavin Newsom ayaa sharcigan gacan ka geystay sidii loo qori lahaa, waxaana uu sheegay inuu saxiixi doono kadib markii ay maalnimadii Isniintahayd ansixiyeen baarlamaanka gobolka California. Lacagtan sidoo kale baarlamaanka gobolka California ay ansixiyeen ayaa waxaa ku jirta in ka badan 2 bilyan oo dollar oo la siinayo, oo weliba aan amaah ahayn, dadka ganacsiyada yaryar leh, ilaa iyo 30 milyan oo la siinayo goobaha dadka cuntada bilaashka ah lagu siiyo, iyo sidoo kale 5 milyan oo loogu talagalay in haweenka ama caruurta da-da yar haysata goobaha amaba dadku ay diaperada ka qaataan caruurta looga bedelo ay sidoo kale ay heli doonaan, lacagtaasina ay ku bixi doonto. Waxaa sidoo kale jiri doonta lacag la siin doono dad maqaayadaha iyo sidoo kalena goobaha haweenku madaxa ay ku hagaajistaan ee hair salonka la yiraahdo, oo dhan ilaa iyo 25.6 milyan ayayna lacagtaasi noqon doontaa. Marka haddii aad tahay qof Soomaaliya oo degan gobolka California, waxaad heli doontaa $600 haddii aad sanadkii aad samaysay 30,000 amaba ka yar. Waa gobolka California baarlamaankiisa ayaa Isniintii meel mariyey lacagtan dhan 7.6 bilyan, iyadoo madax guddoomiyaha gobolka Californiana uu saxiixin doono. Iyadoo sidoo kalena hadda ay soo socoto lacagtii 1.9-ka trilyaneed oo madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyey, ayaa lacagtan dheeriga ay heli doonaan dadka ku dhaqan gobolka California. Gobolka California oo lagu naaneyso gobolka dahabiga ah ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada sida ba'an uu u saameeyey cudurka coronaviruska. In ka badan 3.5 milyan kiis oo cudurka coronaviruska ayaa laga helay, halka dadka cudurka uu geeriyoodo gobolkaasina 49,593 qof ay sidoo kale hadda kor usii dhaaftay. Marka dadka ku dhaqan gobolka California lacagtaas $600 ayay heli doonaan dadka sanadkii shaqeeyey wax ka yar $30,000 amaba $30,000, lacagtaasi $600 ayay heli doonaan. Xilli hadda gabagabo uu marayo, inta badan uu soo gabagaboobay qorshihii 1.9-ka trilyan oo madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyey, islamarkaana ugu magacdaray qorshaha badbaadinta dadka shacabka iyo soo kabashada dhaqaalaha dalka Maraykanka, ayaa hadda muran weyn waxa uu ka taagan yahay lacagta $15 ah oo la doonayo inay noqoto lacagta ugu yar ee qofka Maraykanka saacaddii uu ku shaqayn karo. Lacagtaasi waxaa kasoo horjeeda laba xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, mana doonayaan inay lumiyaan labadaasi xubnood marka aqalka Senateka lacagtan uu codeynayo. Xubnahan kama soo horjeedaan lacagtan 1.9-ka trilyana, laakiin labadan xubnood oo laga soo kala doorto Arizona iyo West Virginia, waa Joe Manchin iyo Kyrsten Sinema, ayaa waxa ay diidan yihiin lacagtan $15 ah oo lagu soo daray sharcigan 1.9-ka trilyana, lacagtaasi oo ah lacagta ugu yar oo qofka Maraykanka ah uu ku shaqayn karo saacaddii, iyagoo sheegay in lacagtaasi aysan suuragal ahayn in hadda lagu soo daro sharcigan 1.9-ka trilyana. Marka xubnaha Dimuqraadiyiintu ma doonayaan in maadaama Senatku uu 50 iyo 50 yahay, labadaasi xubnood inay lumiyaan, waxaana hadda qarka ay u saaran yihiin in lacagtaasi $15 laga saaro sharcigan 1.9-ka trilyan, si aysan u waynin labadan xubnood oo muhiimka oo ka tirsan aqalka Senateka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana labadan xubnood, Joe Manchin oo West Virginia laga soo doorto iyo Kyrsten Sinema oo laga soo doorto gobolka Arizona, ay sheegeen in ay diidi doonaan lacagtan 1.9-ka trilyana haddii aan laga reebin lacagtan $15 oo saacaddii qofka Maraykanka ah uu noqon karo lacagta ugu yar oo uu ku shaqayn karo. Iyadoo sidoo kalena laba xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka maanta ay soo bandhigeen sharci kale oo ay doonayaan in $10 ay noqoto lacagta ugu yar ee qofka Maraykanka ah saacaddii uu ku shaqayn karo. Sharcigaasi waxaa soo bandhigay labada senator oo kale ah Tom Cotton oo laga soo doorto Arkansas. Inkastoo gobolkiisa saacaddii lacagta ugu yar looga shaqeey ay tahay $11, haddana sharcigan ayuu soo jeediyey. Sidoo kale Mitt Romney oo isagana Utah laga soo doorto. Labadan xubnood ayaa maanta soo bandhigay qorshahooda ah in lacagta ugu yar ee qofka Maraykanka saacadda uu ku shaqayn karo laga dhigo $10, iyadoo sidoo kalena ay jiraan xubno kale oo iyagu ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo qorshayaal kala wata. Waxaa qorshayaashaasi ka mid ah in $11 laga dhigo, in $12 laga dhigo, iyo weliba sidoo kale halka lacagta hadda federaalka ay tahay $7.25 laga dhigo marka hore $9.50, islamarkaana 4 sano kadib ay gaarto $15 marka la gaaro sanadka 2025-ka. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay hadda arrinta muranka weyn uu ka taagan yahay.
Lacagta ugu yaray hadda Maraykanka looga shaqeeyo waa $7.25. Kongareskuna ma aysan kordhin lacagtaasi ilaa iyo sanadkii 2007-da. Madaxweyne Obama ayaa sanadkii 2014-ka isku dayay, laakiin ma aysan guuleysan. Sanadkii 2019-ka aqalka ayaa ansixiyay lacagtan $15-ka, laakiin sanadka ayaa diiday. Haddana waxay muuqanaysaa in lacagtan laysku mari la'yahay $15 saacaddii in laga dhigo lacagta ugu yara qofka Maraykanka oo ku shaqayn karo. Gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka sanadka Chuck Schumer oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in waqtigii loogu talagalay lacagtan in lagu ansixiyo oo ahayd ka hor 14-ka bisha Maaja, inta aysan dhammaanin lacagta $300 ee unemploymentiga, in ay ansixin doonaan lacagtan 1.9-ka trilyan, islamarkaana sanadka hadda uu si wanaagsan ku socdo. Sharcigan 1.9-ka trilyan hadda waxa uu kasoo gudbay guddiga miisaaniyadda aqalka hoose ee Kongareska, waxaana u gudbay guddiga sharciyada ee aqalka hoose, waxaana sidoo kale la filayaa in aqalka hoose ay u codeeyaan Jimcaha ama Sabtida midood, iyadoo sidoo kalena sharcigan 1.9-ka trilyan ay ku jirto lacag $400 ah oo unemployment, taasi oo ku eg 29-ka bisha Agosto. Marka hadda muranka ugu weyn waxa uu ka taagan yahay lacagtan $15-ka oo saacaddii qofka ugu yar Maraykanka uu ku shaqayn karo. Sharcigan 1.9-ka trilyan ma lagu darayaa mise waa laga reebaya? Arrintaas ayaa muranka weyn uu ka taagan yahay. Laba xubnood oo dimuqraadiyiin haddii ay kasoo horjeedaan dimuqraadiyiinta, waxaa ku adkaan doonta in qorshahooda uu meel maro. Marka waxa ay ku qasban yihiin intii lacagtaasi faraha badan la diidi lahaa in lacagtan $15-ka oo iska reebaan, isla markaana sidoo kale ay u suura gasho in lacagtan 1.9-ka trilyana waqtigii loogu talagalay ay ku ansixiyaan. Sidoo kalena xisbiga Republikaanku gebi ahaanba lacagtan waa ay kasoo horjeesteen. Susan Collins oo ka tirsan xisbiga Republikaanka, islamarkaana lagu tiriyo kuwa dhexdhexaadka ah, lagana soo doorto gobolka Maine, ayaa maanta waxa ay sheegtay in sharcigan 1.9-ka trilyana hal qof oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ee aqalka sanadka uusan taageeri doonin marka lasoo hordhigo. Arrintaasna waxay ku eedeysay guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka sanadka Chuck Schumer iyo madaxa xafiiska shaqaalaha aqalka cad Ron Klain, oo ay sheegtay inay yihiin sababta in labada xisbi ay heshiis ka gaaraan lacagtan, wadahadaladiina ay burburaan, in labadooda ay mas-uul ay ka ahaayeen. Susan Collins oo maanta shir jaraa'id qabatay waxay xaqiijisay in mas-uuliyiinta sarsare ee madaxweynaha ay diideen in wadahadal la isugu yimaado, islamarkaana laga heshiiyo lacagtan 1.9-ka trilyana. Sidaa darteed xisbiga Republikaanku waxay ku sheegeen lacagtan inay tahay mid aad u fara badan oo qaali ah, islamarkaana waxa ay sheegtay in mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba la taliyaasha madaxweynaha ay kasoo horjeesteen lacagtan sidii heshiis looga gaari lahaa. Laakiin waxaa su-aasha la isweydiinaya ay tahay, xisbiga Dimuqraadiyiintu ma ka reebi doonaan lacagtan $15 oo ahaa lacagta ugu yar saacaddii qofka Maraykanka uu ku shaqayn karo, iyagoona hadda carabaabayba in ay doonayaan inay ka reebaan, maadaama ay u muuqato in sharcigan uusan meel mari karin haddii lacagtan $15-ka aan laga reebin. Lacagtan horey ma aysan ka dhaqangeli lahayn, laakiin waxa ay dhaqangeli lahayd haddii la ansixiyo sanadka 2025-ka, intaasina dhaqangelinteeda ayaa sii socon lahayd. Ciyaaryahanka caanka ku ah ciyaarista golofka ee Tiger Woods ayaa saaka shil baabuur galay xilli gaarigiisa uu watay magaalada Los Angeles, waxaana la sheegay in shilkaasi baabuur uu galay saaka saacaddu marka ahayd 7:12 subaxnimo. Booliska ayaa goobta soo gaaray islamarkii kadib markii dad meesha ka agdhawaa ay waceen, waxaana ay xaqiijiyeen in ay faas ama faash ay ku jebiyeen maraayadda hore ee gaariga si ay uga soo saaraan, islamarkaana gaariga daaqadiisa ay sidoo kale ay u isticmaaleen waxyaabaha lagu jaro si looga soo saaro dhaawiciisa halkaasi. Islamarkiiba goob caafimaad ugu dhow ayaa loola cararay, waxaana hadda uu ku jiraa qaleen, iyadoo sidoo kale la sheegayo in jab uu kasoo gaaray lugaha iyo weliba jilbaha. Ciyaaryahankan caanka ku ah golofka ayaa hadda xaaladiisa waxa ay tahay mid halis ku sugan, iyadoo sidoo kalena boolisku ay sheegeen markay goobta ay tageen inuu miir qabay, islamarkaana magaciisa ay weydiiyeen uuna ku sheegay Tiger, islamarkaana ay aqoonsadeen. Sidaa darteed ay si deg deg ah ula carareen goobtii caafimaad ee ugu dhoweyd, waxaana hadda qaliin ayaa halkaasi lagula sameynaya. Tiger Woods oo horey dhowr qaliin ee dhinaca dhabarka u galay ayaa hadda aan la ogeyn in sidoo kale dhaawac kale uu dhabarka kasoo gaaray, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey labadiisa lugood in ay jaban yihiin, islamarkaana hadda qaliin uu ku jiro. Waxaana ciidamada boolisku ay sheegeen in ay nasiib wanaag tahay in la arkay isaga oo nool kadib marka la egay shilka baabuur uu galay, gaarigiisuna dhowr jeer uu dabagadoomay, islamarkaana sida ka muuqanaysaba gaarigiisa oo sawirada ka aragtaan burbur xoogan oo dhinaca afka horaa gaarigiisa uu ka muuqday. Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta kulankiisii ugu horreeyey siyaasadda arrimaha dibadda qaab muuqaala waxa uu kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau, waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo isla soo qaadan ay ka mid tahay isbeddelka cimilada, dhismaha dhuunta shidaal ee la yidhaahdo Keystone XL Pipeline, iyo sidoo kalena arrinta la xiriirta siyaasadda madaxweyne Joe Biden oo ah Buy America, waxyaabaha dalka Maraykanka lagu sameeyo in la iibsadaha, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta cudurka coronaviruska iyo weliba arrimaha dalka China. Labadan mas-uul ayaa horey qadka telefoonka ugu wada hadlay 22-kii bishii January, markii madaxweyne Joe Biden 2 maalin kadib markii loo dhaariyay xilka madaxtinimada. Waxaana kulankan uu yahay kulankii ugu horreeyay oo labada mas-uul ay si muuqaal ah ay ugu wada hadlaan, iyagoo isla soo qaaday arrimo dhowr ah oo xiriirka labada dal ee ka dhexeeya, sidoo kale arrimaha cudurka coronaviruska sidii loo ciribti lahaa. Waxaana dowladda Canada sidoo kale walaacay ka muujinaysaa arrintan siyaasadda madaxweyne Joe Biden oo ah Buy America, waxyaabaha dalka Maraykanka laga soo saaray in la iibsada ah, iyo sidoo kalena tallaalka cudurka coronaviruska oo aada ugu yar dalka Canada. Arrimahaasi ayay inta badan isla soo qaadeen, waxaana kulankoodu ahaa kii ugu horreeyay iyagoo qaab muuqaal ah ku wada kulmay sababo la xiriira cudurka coronaviruska aysan labada mas-uul si foolka fool ah aysan isku arki karin. Waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan idila socodsiinayo. Waa saaxiibkeen Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.